Aniga marka hadda daawado dhulkeennii iyo deegaankeenii iyo dabaaldegayo, farxad baan la ilmeeyaa, farxad baan la ilmeeyaa. Midnimada dadkaygu ay muujiyeen, sida ay iskugu duuban yihiin. Maalmihii waxaan dib maskaxda mimriga ugu celiyaa halkii lasoo maray iyo halka maanta la taagan yahay. Dee isoo hambaliyeeya, hambaliya soo qora, hambaliya Cabaas Madani soo qora, hambaliya reer SSC Khaatumo soo qora. Caawa habeenkan adduunka ku leeyahay aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC Khaatumo. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka January, caawa waxa ay ila mid tahay aniga Cabaas ahaan habeenkii aan dhashay ayay ila mid tahay. Sababta waxa weeye waa sanad guuradii 13aad markii la unkay dowladnimada SSC Khaatumo. Caawa ayay ku beegan tahay. Horta caawa waa faraxsanahay, sidaan hore idinku sheegay, waxay ka dhigan tahay habeenkii aan dhashay. Muuqaalkan sii sheergaree muwaadin, meel dheer ka tur. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda reer SSC Khaatumo sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambaliyo walaalayaal, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo midnimo iyo wadajir iyo isku tashi iyo inagoo taageerayna, baritaarayna, barba taagan ciidamadeenna SSC Khaatumo, dowladeenna, Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash haynuu gaarsiiyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan noo taageertay ee noogu garab istaagtay maalintan weyn ee asaaska dowladnimada SSC Khaatumo. Marnaba ma ilaawi doono dadkii Soomaaliyeed ee na tusay soomaalinimada, ee na barbar istaagay, ee magaalooyinkooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda dareen farxadeed ku muujiyey. Calankaa iga dambeeya faraska ku xardhan yahay meel walba ku xardhay marka laga yimaado deegaanada SSC Khaatumo ee ugu horeyso caasimadda Xamar, beerka idinka ogsooni. De maalintan maalin weyn, 3 maalmood oo aan la gaadhin baa si weyn loo dabaaldegay dhulka Soomaaliyeed oo looga dabaaldegay. Waxay taas ku tusinaysaa ixtiraamka, jacaylka, wanaagga loo hayo reer SSC Khaatumo. Waa dowlad goboleed Soomaaliyeed oo u taagan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ku nool waa dadkii usoo halgamaya calanka Soomaaliyeed. Hadday noqoto yaa lagu qeexi karaa halgamayaal, yaa lagu qeexi karaa geesiyaal soomaalinimada usoo dhintay. Soomaalidu maanta inay islaam ahaato, dowlad yeelato, calan yeelatana, ciddii usoo halgantay oo awayaal badan ku weyday dadka reer SSC Khaatumo weye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan. Cid kasta oo na barba istaagtay, oo nala dareen noqotay, oo na taageertay, oo na soo dhaweysay oo Soomaaliya beerka ka ogsoonay. Intaasi waa qodob. Dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, magaalooyinka waaweyn, caasimadaha, degmooyinka, si weyn baa looga dareemay. Muddo 4 maalmooda waxaa socday dabaaldeg ah lagu taageerayo ama lagu dabaaldegayo munaasabada weyn ee runtii 13 sano guurada kasoo wareegtay asaaska dowladnimada SSC Khaatumo oo lagu aasaasay 2012 Taleex. Dadka reer SSC Khaatumo muddo 20 sano ku dhow waxay ku jireen halgan dheer oo naftooda iyo maalkooda u horeen, waayo deegaankaasi waa deegaanka bridgeka Soomaaliya isku haya. Haddaanay dadkaasi deegaanadaasi ku nooleen oo aanay u adkaysan oo aanay u babac dhigin cadowga, hadduu yahay mid shisheeye iyo hadduu yahay mid sokeeye, Soomaali mar hore kala go'i lahayd. Reer SSC Khaatumo haddaanay Soomaali ku jirin, Soomaali way kala dareeri lahayd. Cidda Soomaali isku haysa waa reer SSC Khaatumo wey. Haddii aan dib u jaleeco wixii lasoo maray, aan xoogaa ka taataabto, dhaqdhaqaaqayaa bilowday oo jabhadda SSC kasoo bilaabatay, oo markii dambe waxa weeye shirarkii Taleex ama Nairobi ha ka dhacaan ama London ha ka dhacaan, intaaba dadaale iyo geedi lasoo waday bay ahayd. Dowladnimada SSC Khaatumo la unkay, marxalado kala duwan baa lasoo maray, dagaalo badan baa dhacay. Dadkeenu 20 sano ku dhowaad bay halgan ku jireen. Cid Soomaaliyeed oo muddada intaa leeg halgan soo wad ma jirto. 45 sannadood baynu halgan kusoo jirnay. Markaan dib u jaleecno, 21 sanan Soomaali baan isla raadinaynay Oo Soomaali inay midowdo oo Soomaali ay dad islaam waxa weye ay noqoto baanu waxa weye hadii laku raadinayn, oo kumaan kuna wiil awooyaashay ay nafta u hureen. 20 sano ku dhowaadna dadkeenu waxay raadinayeen in Soomaalidii waaga awooyaashay raadinayeen inaan la kala goynin. Tiina maanta waa suuro gasha. Soomaali waxaan qabaa maanta waxay joogtaa xilligii ay markhaati furi lahayd, xilligii ay garowsan lahayd shaqada reer SSC Khaatumo ay hayaan inay tahay shaqadii loo baahnaa inay Soomaali wada qabato. Jid dheer oo qodaxa leh baynu soo marnay, halgan adag baynu soo marnay, halyeeyo waaweyn oo qiimo leh baa naftooda u huray oo u dhintay bushan iyo gobonnimadan aynu maanta aynu ku noolaanano. Aniga Cabaas ahaan, marka Cabaas ahaan maxay iga dhigan tahay maalintan? Farxad, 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 farxad. Wallaahi saan ugu farxay midnimada dadkaygu muujiyeen, guusha, gobonnimada. Maalmo adagoo la soo maray, maalmo adag adag oo la soo maray iyo dhabar adeega aanu muujinay haddaanu reer SSC Khaatumo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul. Waxaan ka faa'iiday muddada anigu aan hawlahan dhaqaaqa SSC Khaatumo ama hawlahan aan ku jiray, go'aanka adagii wuxuu kuu horseedi karaa inaad himiladaada guushaada gaadhay. Go'aanka adagii wuxuu kuu horseedi karaa dadnimadaada qofeed, midaada waxaweye qabiileed, midaada deegaannimo, wacigaaga inaad kor u qaato, adkaysiga go'aankaaga iyo marka xaq ku taaganta. Aniga markaa daawado dhulkeennii iyo deegaankeenii iyo dabaaldegyo, farxad baan la ilmeeyaa, farxad baan la ilmeeyaa. Midnimada dadkaygu ay muujiyeen, sida ay iskugu duuban yihiin. Maalmihii waxaan dib maskaxda mimriga ugu celiyaa halkii lasoo maray iyo halka maanta la taagan yahay. Qofka garan kara waa qofkaa wey. Qofku marka waxa la joogo ee guusha marka waa inuu dib u celiyo wixii lasoo maray si uu adkaysi badan usii muujiyo, dadaalkiisu halkii usii laba jibaaro. Aad baan ugu faraxsanahay, wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Hambaliyo reer SSC Khaatumo, hambaliyo, guulaysta. Maxaa inoo ballanaa marka? Quruxdaa iyo gobonnimadaas iyo guushaas midnimadiinay ku timi. Midnimadaa ilaaliya, ogsoonaada. Cid kastoo midnimadiina kala dhantaalaysa meel uga soo wada jeesta. Ugu dambeyn waxaan mahadnaqayaa dowladda SSC Khaatumo dadaalka wanaagsan ay samaysay iyo siday shacbigeeda ula dareenka tahay. Madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin, dhammaan horta waa umahadnaqayaa kabinetka dowladda, saraakiisha. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Caawa habeen hambalyo. Wax siyaasada kole aan ka hadlaya ma jirto. Ciddii nabarba istaagtana beerka ka ogsooni. Insha Allah meel fiican bay taallaa. Sidaa isugu duubnaada, midnimadiina wadajirkiina ilaashada insha Allah. Guuleysta. Dee iisoo hambaliyeeya, hambaliya soo qora, hambaliya Cabaas Madani soo qora, hambaliya reer SSC Khaatumo soo qora. Caawa habeenkan adduunka ku leeyahay. Aad baad mahadsantihiin. Salaamullahi.